Wabarakaatu. Bacda salaam, wasiirka iyo sheekha iyo waxaa layna farayaa wax khayr la weeyaan. Sheekhaa hadlaynaa si wanaagsan buu hadlay, wuxuu arki jiray iyo wuxuu maqli jiray iyo qabuulkiiba wuu garanaya, wuu ku hadlay. Haddadan dadka halkan isugu yimi culimmadan waxaan u sheegayaa, waraabuhu wuxuu yaqaanaa af Soomaaliga. Kelmadda iga dhegeysta. Yaa yidhaa waraaba af Soomaali ma yaqaana? Bal ninka ma yaqaana soo bax. Waraaba af Soomaaliga wuu yaqaanaa. Inan baa geel raacday. Geeli markay raacday inanti, geel baa ka goosmay. Geeli markuu ka goosmay ayaa ninka hor yimi. Naa geeli ma waxad? Geeli shan halaad baa maqan, halkee kugu dambaysay? Reebadaa waaweyn markay joogto joogaabaa geeli ugu dambeeyey bay tidhi. Waraabina wuu dhagaystay. Haddaba reebadda geela uga horreeya buu halkiibuu ku orday. Wuxuu ku ordaba wuxuu reebadiibu geeli ka waayay. Mid kolba reebad buu tago, kolba tagaa. Wuxuu yidhi, waa ma reebadii baan reebadaan ahayn, mise anigaa wax roorayn, mise rubadka lagu dhuftii baa runtii run sheegayn buu yidhi. Malab Soomaaliya aqoonin. Wuxuu yidhi, war ma reebadii baa reebadan ahayn? Wuu is agtaagay, kolba reebad buu ku wareegtay. War ma reebadii baa reebadan ahayn, mise anigaa wax roorayn, mise rubadka ku dhacday rubadka lagu dhufaydiyaa run sheegay? Maxaan uga jeedaa? Waxaan imaka uga jeedaa, sheekhu Sheekh Axmed Dhimbiil wuu garanayaa, culimadana wuu garanaya. Waxaan uga jeegaa, war ma culimadii baan culimadan ahay, waktigii baan waktigan ahay, ma niyadii baan niyadii ahayn? War waxbaa inaga sii ahe, ha lays ilaaliyo, bal ha la baadho. Culimadu culimadii maaha, waktiguna waktigii maaha. Culimada waxaa laga aqbali jiray miskiin gaajaysan oo guuldaraystay oo kitaab siduu aqriyaya gotay, oon cumaamad lahayn, oo laba qayd leh, oo kitaabku garabka u suran yahay, oo yidhaa Allow yaa maanta ku qadaysiiya, yaa loo jeeda sheekhow duceeyo. Waxbaa loo qali jirayo, markaasaa dharaartaa la dhirgin jirayo, beer baa la siin jirayo, waa la kolkaasuu ducayn jiray. Ilaahay waxaan ku bari jiray in lagu gaaja haysa, gaajada markaa laga reebay. Arrintiina kumaan maanta kuma gaajaysan, ma gaajaysan kuma jiro. Nimaan lacag jeebka ugu jirin kuma jiro, anigana way igu jiraa. Nimaan jeebka ugu jirin ma jiro. Nin maanta niyo u soo kalahay oo gaajaysna inoguma jiro. Waxaynu yeelaynaa, war horta aan isku noqono, dib aan horta aan u noqono Ilaahay, horta dib aan ugu noqono Ilaahay subxaanahu watacaala, run aan u barin, run aan u barin. Taagdaradeenna dadka miyiga oo loo yeedhaa baa maanta ka wanaagsanaa. Dadka miyiga ariga la joogo oo la yidhaa ducee ayaa ka wanaagsanaa. Tuugtuug dhalay oo lacag ka buuxa yaad noogu wada yeedhaysaa, oo halkaa buuxo nin walba lacagtiisa haysto. Nimaan mushaare qaadin inoguma jiro. Aniga oo yaro, aniga waa 130 baa laysiiyaa bishii, halka ka qaata 130 shilin. Waxaa idin leeyahay walaalayaal, ducada waa ducaynaynaa. Walaal, ducada qalbiga ha laga duceeyo. Mid kale mahmaha kale aan ku daraya, walaalaya, hal baa bukootay baa la reer miyi baan ahaa. Hal baa bukootay, hashii baa nin aad u yaqaano loogu yeedh. Ninka nin walba garan waayo. Hashii baa afka qabtay, si walba wuu eegay. Wuxuu yidhi, hashu warashu maankayga gadaye, ma masaar bay liqday buu yidhi. Masaarta ma taqaanin? Kuma yaqaan masaarta? Waa gudimada jabtaa masaar la yidhahaa. Gudimada jabtay yaa masaar la yidhahaa. Warashu maankayga show nin hashu waa shishlaydo, nin u cadowa yaa show hashu gudimo ku riday, dabeeta hashii bay ku dhimatay. Wuxuu yidhi, hashi maankayga gada masaar. Markii waxaa la hashii la qalay, masaartii baa laga helay. War arrinku arrinkeenu meenkeeni gadiye, war maxaynu cunnay? War dadkii hore waa dadkeenu, culimadii hore khayr Allaha siiye, waxbaa laga aqbali jiray. Wixii laga aqbali jiray, Qur-aanka aaduma aqoonin, tacliintoodana waa yareen, laakiin qalbi saafiya Ilaahay oo la hortegi jiray, qalbi saafiya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Oday reeraha jooga yaa la odhan jiray sheekh, waxaa la odhan jiray Sheekh Maxamed, Sheekh Maxamed baa la odhan jiray, Sheekh Maxamed Geedi baa la odhan jiray. Sheekh Maxamed Geedi aad kuu yaqaanay. Markaa dadka oo dhan baa jeclaa Sheekh Maxamed Geedi. Ugu yaar bay dumarka odhan jireen, sabanaa la siin jiray. Markii hore caydh bu ahaa. Waa ninka la yidhi, Sheekh Maxamed, miyaad guursanaysaa? Haayo, waan guursanayaa baa. Nin reer Gabdoonoo Ducaale Akishe la odhan jiray yaa yidhi, Sheekh Maxamedow, waxaan maqlay waad guursanaysaa, miyaad guursanaysaa? Haayo, waan guursanayaa haddii Alla yidhaha buu yidhi. Oo wuxuu yidhi, hablaha geel baa laga bixiya, xagaad geel ka heli? Ilaahay baa sahli buu yidhi. Wuxuu yidhi, haddii Ilaahay sahal sahaliye, hadduu sahli waayo sidaad yeeli? Anigu Ilahay baan ku kalsoonahay buu yidhi.
Ninkii uu guursaday taajirna wuu noqday. Alfkii markii dambe dadkii uu culimadii ka wada qaatayna qardhaastuu dhigi jiray iyaa la ninkaas waxba ma yaqaano. Naag baa la heblaayo qardhaastuu kuu dhigay keen, way u dhiibtay, way furfuray, waa la furay. Ayaa Sheekh Maxamed ma waxaasa dadka wax kaga qaado, culimada kaga qaatay? Wuxuu daa alfku miyaanu qur-aankii Ilaahay ahayn? Ma uu yahay? Taasaan ku kalsoonahay buu. Halkaasa sheekhii lagaga haray. War culimo cilmi badan la dooni maayo, niyo wanaagsan baa la doonaya. Allah aynu ka baqano. Dadku salay buu saaran yahay. Waxaan kaga baxayaa sheekhaa Sheekh Axmed wuxuu yidhi hala toobad keeno, qur-aankana hala aqriyo, istiqaasana halagu dhigo, halagu tugiyo dadka. Waxaanu yeelaynaa, anigu waxaan leeyahay walaalayaal, aan isbaadhno, Ilaahayniyo aanu keenno, meel gooniya ragga geeya, dabadda ha loo saaro dadka miyo ragga culimada ha gaajoogto, nin dheragsa waxba laga aqbali maaye. War dabadda inoo saara, war aynu Ilaahay meel ku barino. Waxaan arrin kaga baxayaa walaalayaal, haddii la yidhi aynu Ilaahay barino, Ilaahay aan barino, niyada ku barino, dembigeenna Allaha dhaafo, ducadeena maqbuul Allaha ka yeelo, roob iyo nabad iyo naxariis Allahna siiyo. Allahuma asqinaa gaysa muqiisan mariyan saxaan caaman wajilna daama yawm alqaadir shahr. Sala Allahu ala nabiyina Maxamed walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.